Daawadayaal, kusoo dhowaada Saxafi Channel oo aad aga barateen barnaamijyo aad u qiimo badan. Caawana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa 16-ka filin ee shirkadda Bollywoodka sannaddii 2016-ka ugu fiicnaa ama ugu qiimaha badnaa. Daawasho wacan. Waxaana qiimaynta lagu sameeyey filimaanta qaabkii loo jilay iyo kharashaadkii ay soo xareeyeen. Waxaana kaalinta 16aad galay filimka Wasiir ay atoorayaasha ka ahaayeen Amitabh Bachchan, John Abraham, Farxaan Akhtar iyo Lili Mukesh. Waxauna ahaa filim lacag aad u badan ay ka soo xarootay markii tiyaatarada la saaray. Wasiir waxa uuna ka mid ahaa filimaantii ugu muuqaalada cajiibsanaa sanadkii 2006. Kaalinta 15aadna waxaa galay Dhanaanka oo ku saabsan qiso laba wiil iyo gabar walaalo ah, iyagoo safar dheer u galay siday ula kulmi lahaayeen aktarka weyn ee Shah Rukh Khan. Waxaa filimka waday oo atooro ka ahaa Shah Rukh Khan, waxaanu soo xareeyay adduun lacageed oo gaaraya 4.5 karoor ee lacagta Indiya. Teen kaalinta 14aad ayuu galay. Waxaa aktar ka ah Amitabh Bachchan. Waa filin koobiya oo hore loogu jiray dalka Kuuriya, ha yeeshee wuxuu ka mid noqday filimaanta thrillerka ah kuwii ugu fiicnaa sannaddii 2016-ka. Waxa uuna soo xareeyey lacag aad u badan markii masrax la saaray, isaga oo la og yahay inuu yahay filin lasoo koobiyeeyey, kana mid ahaa filimaanta ugu fiicnaa sanadka 2016. Fan 13 waxaa atooro ka ah Shah Rukh Khan. Inkastoo xilliga masraxa la saaray ee ahayd xilligii Happy New Yearka sannaddii 2016-ka, inkastoo dadyowga qaar aysan la dhacsanayn, misena waxa uu soo xareeyay lacag aad u badan oo wuxuu ka mid noqday filimaanta ugu qiimaha badnaa sannaddii 2016-ka. Airlift kaalinta 12aad. Airlift waxa uu ku saabsanaa qiso diyaarad burburtay. Akshay Kumar oo atooro ka ahaana waxa uu filimka ku jilayey isagoo uu badbaadinayay dadkii diyaaradda burburkeeda ay saamaysay. Waxauna ka mid noqday filimaantii ugu qiimaha badnaa. Waxa uu sameeyey lacag gaaraysa 300 oo karoor oo ku laba jubaaranta kharashkii la geliyey. Dear Zindagi filimkii 11aad waxaa jilitaankiisa waday Shah Rukh Khan iyo laba atiriisho oo midi ajaanib ay ahayd. Ha yeeshee jilitaanka filimka ayaa waxa uu ahaa atiriishada filimka oo la daala dhacaysa qaab nololeedkeedii ay kala kulantay dalka Hindiya iyo Shah Rukh Khan uu fahansiinayay nolosha. Sidaa daraaddeed filimku waxa uu ka mid noqday filimaanta ugu qiimaha badnaa 2016-ka. Kaalinta 10aad, MS Dhoni The Untold Story. Waxa uu ku saabsan yahay qiso cricket ah oo uu alifay Sushant Singh Rajput oo ahaa tababarihii qaranka Hindiya ee cricketka, isagoo oo ku soo guulaystay koobka adduunka ee cricketka. Waxauna ka mid noqday filimaanta lagu jilay cricketka filimka ugu qiimaha badnaa abid ee soo mara Hindiya. Lambarka 9aad, Pink. Waxa uu ku saabsanaa dacwad maxkamadeed, waxaana atooro ka ahaa Amitabh Bachchan. Filinkana waxaa ka soo xarooday 21 karoor. Inkastoo lacagtaasi aysan aad u badnayn, misena qiimayntii filimka lagu sameeyey waxa uu ka mid noqday filimaanta ugu qiimaha badnaa sanadka 2016-ka, ahaana filimaanta loogu daawashada badnaa oo soo maray sanadka. Kaalinta 8aad, Roman Raghav 2.0. Waxaa director ka ah Anu Raghav. Waxa uu filimka ku saabsanaa askari dembi baaris ah oo soo qabanayay nin tuuga. Waxaa filimka dadka daawaday cajabiyey qaabkii jilliinka ay u jileen, waxaana qiimaynta kadib soo baxday in Roman Raghav uu ka mid noqon karo xidigaha mustaqbalka filimaanta jili doona. Waxauna ahaa filin aad loo daawaday sanadka 2016-ka. Parched kaalinta 7aad. Waxa uu ka mid ahaa filimaantii 2016-ka lagu jilay dalka Rajasthan. Inkastoo filimka uu soo xareeyey lacag badan, misena dadyowgii daawaday waxa ay ka sheekeeyeen inuu ahaa filin cajiiba laguna qaatay bilada. Waxaana filimka qiimihiisa kor u kordhiyey muuqaalada lagu duubay oo ka mid ahaa muuqaaladii ugu qiimaha badnaa ama sawiradii ugu cajiibsanaa ee filimaanta 2016-ka. Lambarka 6aad, Suldaan. Filimkan inkastoo jilitaankiisa ay ku jirtay cunsuriyad ama midabkala takoor, misena waxa uu ka mid noqday filimaantii ugu lacag soo xaraynta badnaa sanadkii 2016-ka, isagoo soo xareeyey 300 oo milyan, waxaana ka qiimo badnaa hal filin oo qura. Aligarh kaalinta 5aad. Waxa uu ku saabsanaa qiso maamule jaamacadeed oo isdilay. Ha yeeshee filimka oo ku saabsanaa qiso dhaba oo dhacday, misena markii tiyaatarada la saaray waxa uu ka mid noqday filimaantii ugu daawashada yaraa, balse ka sheekayntiisa ayaa waxay qabsatay mujtamaca oo dhan. Sidaa daraaddeedna waxa uu ka mid noqday.
Filimaanta ugu qiimaha badnaa sanadkii 2016-ka. Taasna waxaa sabab u ah dhacdada oo xaqiiqo ahayd. Kaalinta afaraad, Neerja. Waxa uu ku saabsanaa qiso dhaba oo ka hadlaysa dad shacaba oo la afduubtay, waxaana atariisho ka ahayd Sonam Kapoor. Waxauna ka mid noqday filimaantii ugu qiimaha badnaa. Kharashka la geliyey oo ahaa 21 karoor ayaa waxa uu soo saaray 75, waxaanu ka mid noqday filimaanta ugu qiimaha badnaa. Faa'iidada laga helayna waxay ka mid Sonam Kapoor waxa uu ka mid ahaa filimaanta ay jishay filimka ugu qiimaha badnaa. Kaalinta saddexaad, Udta Punjab. Waxa uu ka mid ahaa filimaanta lagu jilay reer Banjaab, inkastoo filimka masrax saaridiisii ka hor intay socotay sii deyntii hordhaca filimka ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya inay daaregtarada iyo broduusaradii filimka wax musuqa ay sameeyeen. Baaritaan kadib, filimka markii masrax la saaray lacag badan ayuu soo xareeyey. Ha yeeshee ilaa haatan shaki ayaa ku jira inuu noqon doono filimaanta ugu wanaagsan sanadka 2016-ka marka qiimaynta ay bilaabato, waxaana uu ka mid noqon doonaa filinkii saddexaad oo uu ku guulaysto Shaahid Kapoor. Kaalinta labaad, Kapoor and Sons. Waxa uu ahaa filin daraamo ah oo qoys ku saabsan, waxuuna ka mid ahaa filimaantii ugu muuqaalada fiicnaa sanadkii 2016-ka haddii laga eego dhanka jilitaanka iyo sawirrada oo ahaa kuwo dadka aad u soo wada jiitay. Waxa uuna soo xareeyey lacag dhan 120 karoor oo Indiya ah iyo 140 oo adduunka oo dhana. Ugu dambaynna waxaan soo gaarnay filimka galay kaalinta koowaad, waa filimka Dangal oo ku saabsanaa qisada Mahesh Ranveer Singh iyo labadiisa gabdhood oo ka qayb galay tartanka legdinta ee adduunka, iyagoo uu ku guulaystay bilad. Aamir Khan oo filimka atoore ka ahaa ayaa laftiisu miisaankiisu cuslaa, intuu uu filimka jilayeyna miisaan badan uu iska dhimay. Rakesh Duwaali, daaregtarka filimka, ayaa ku helay sumcad badan iyo inuu ka mid noqon doono daaregtarada mustaqbalka. Aamir Khan filimkan jilitaankiisii waxyaabaha dadka ay la dhaceen waxaa ka mid ahaa dareenka iyo muyuusigii saarnaa iyo shucuubta dadka Hindiisay u soo jiiteen. Waxa uuna muujiyey in Aamir Khan uu mustaqbalkiisa filimeed hore u socon doono ilaa sanadka 2017-ka filimaanta uu soo wado. Intaasna waxaa inuu qiimayntii aan ku samaynay filimaantii 2016-ka 16-kii filin ee ugu qiimaha badnaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen Saxafi Channel. Ha moogaanina inaad tidhaahdaan subscribe mar kasta iyo goor kasta oo aad daawataan.